Masalada salaada iyana waxay la mid tuun fataawooyinka jilicsan ee maanta galbeedka laga bixiyo, oo fadwadan waxay odhanaysaa iska daa in Alaska xitaa Maraykanka, Maraykan intiisa iyo Kanada ayaa waxay leeyihiin summerkii marka la joogo dee salaadii maqrib, salaaddii cisho dib bay u dhacaysa. Imanka anagu xaggan Sheekh Axmed Nuur 11 tuna la tukanaya, annagana Portland waa saasoo kale. Marka qolayn baa iyagu waxay la soo baxeen fadwo odhanaysa one hour after salaat almaqrib, laa nadri ma daliiluhum. Fadwadaasi meelay ka keeneen in salaadda cishaaye waqtigii uu soo gelaayay salaadda maqrib saacad kadib ma garanayno. Qolayn baa waxay ku fidiyoodeen inay odhanayaan, ama dad baa ku camal furo idhahdaa, maadaama aroorta aan shaqo tegaayo maqribkii cishi baan israacinaya, soo maaha? Laakiin aynu bas fadwada culimmada aynu eegno. Aan risaaladii yaroo af carabiga aan ka qoray waqtiga salaadda cishaaye oon aqwaal ahli alcilm, culimmadii hore madaahibta weliba afarta madhab iyo culimmada mucaasiriintaee su'aashan la weydiiyey ay soo weydiiyeen dad Norway iyo Skandinafiyanka iyo Alaskiya ku nooli ay soo weydiiyeen. Khulaasat alkalaam, masalada waqtiga salaada cishaa'i, jamaahiir alculamaa waxay leeyihiin, ikhwaani, waqtu salaat alcishaa wuxuu soo galaa bacda ghiyaabi shafaqi alaxmar, waana qowlka shaaficiyada weeyaan. Shafaq alaxmar, midabka casuusta ah, guduud iyo casuusta iskugu jira ee in horizonka dhinaca westka cadceeddaca kadib ka muuqda, shafaqaasi axmarka, midabkaasi, yacni inta uu soo jeedo salaadii cishaa ima soo gelin. Habeen baa wadaado reer Seattle ayaa aanu xilligan oo salaaddii maqrib markaanu tukanay kadib baanu ka baxnay halkan magaalada. Marka Portland baanu ku soconnay, waxayd maalin summer ah, horizonku yacni jihadaasi galbeedku waa noo muuqataa, cadceeddii way dhacday, weli waanu yacni annagoo gaadhnay Tacoma, gaadhnay oo dhaafnay Tacoma ayaa weli shafaqi ugu muuqdaa. See qof muslima uu xukunkaa sharciga uu jebin karaa, ikhwaani? Culimmada intaan aqwaashooda ka akhriyay waxay yidhaahdeen dhulalku waa laba nooc bay yidhaahdeen. Waa dhul habeenkiiyo maalintii tamaayus ay leeyihiin, bimacnaa maalin iyo habeen baa jira, saacadu haba kala bataanba, saacadu haba kala bataan, xitaa habeenku ha noqdo 4 saacadood, maadaama habeen iyo maalin ay jiraan oo tamaayusu jiro, wuxuu yidhi waxay culimmadu leeyihiin salaad walba xilligaygu waa in la tukada weeyaan. Salaad walba xilligayg, salaadda cishaa'ina waxa weeyaan haddii wakhtigayga aanu soo gelin in la tukada ma bannaanaa. Laakiin oo imanka innagaa lamida 11-kiiyo 20 ayaa salaaddii cishaa loo soo jeedaya. Maxaa loogu soo jeedayaa? Dee waxaa loogu soo jeedayaa wakhtigaygii baan weli soo gelin. Qofka salaadda cishaa'i wakhtigaygii aan soo gelin tukadaa wuxuu la mid yahay qof afuray cadceeddii oon dhicin. Diintuna, ikhwaani, waa mujaahada weeyaan. Diintu dadaal bay u baahantahy, cibaadadu dadaal bay u baahantahy. Laakiin haddii lagu nool yahay dhul habeenkii iyo maalintii aanay kala soocmayn oo uu wixii ay yihiin maalin socoto uun oonu habeenma jirinba, dayeb, waxay culimmadu yidhaahdeen laba fatwo ayay kaga fadyoodeen. Dadku waxay leeyihiin laba arrimood mid bay samaynayaan: inay qaataan jadwalka iyo timeka dhulka ugu soo dhow ee maalin iyo habeen ka jiraan. Taasi waa fatwo weeyaan. Fatwada kale waxa weeyaan waa inay qaataan tawqiidka Maka Almukarama, inay qaataan tawqiidka Maka Almukarama inay qaataan. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah Allahu tacala ayaa ka mid ah culimada masaladaasi tilmaamay, labadaa ra'yi sheegay. Marka ikhwaani, diintu waxay u baahan tahay dadaal. Yacni soonkii maalmuhu way dheeraanayaan, innagaa nimid, innagaa doonanay. Marka waxa weeyaan sidii Ilaahay noo amray in loo cibaadaysto ha loo cibaadaysto. Wallahu aclamu bisawaab.
Keliya waxaan u qaaday mikrofoonka sidaan markii horeba sheegay inaan codkayga ku sii daro midka sheekha.
Oon insha Allahu tacaala ay noqoto masaa-isha culimmadu waxay ka qabaan inay wuduux wax cad ay noqdaan. Masalada salaada oo hadda sheekhu ka hadlay, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anigana waxaan odhan karnaa Allahna waafajiyey. Asbuucan hadda aan ku jirno dhexdiisay ahayd habeenkii aan halkan fataawada aan keennay, fataawada culimmadana aan soo wada ururinay, kadibna aan qanaaca rasmiya iyo binaa'an calaa haada aan ku bedelay jadwalkii masaajidka hore ku dhegganaa oo nidhi waa expire laga bilaabo caawa. Ilaahay khayr ha siiyo sheekha. Runtii culimo badan oo fataawada kasakow aan soo diyaariyey aan xitaa la tashaday buu sheekhuna ku jiray. Ilaahay ha barakeeyo, oo igu sii ayiday isaga naftiisu iyo culimo kaleba. Ikhwaanii, waa wax qariib ah oo aad weliba qariib u ah. Meesha hadda laga hadlay Alaska, walaal Axmed uu ka yimid maanta uu ii sheegayay. Axmed horta waa nin runtii maantaan barannay mutacalimahoo jaamacadka Carabta macallinka ahaan jiray oo ilaa xad mastareed iyo diyaariyey. Runtii iskuulaadkana hadda wax ka dhiga, wax badan buu runtii ka ogyahay, ilaah khayr ha siiyo. Laakiin waa lagama maarmaan, maanta markuu ii warramay aad baan u cajabay. Horeyna way soo wici jireen wiilasha Alaska aada. Yacni waxaa la yaab leh in meesha iyagu ka tukadaan cishaayiga. Wuxuu yidhi maqribka waxaan tukannaa 11, 11:13 ay maqribka tukadaan. Cishaayiga maa, maqribka iyagu tukadaan, waa marka annaga cishaayiga tukanno. Cishahana waxay tukadaan 1da taqriiban. Qolyo waxaa jiro maqribka iyagu 7da 7 tukada. Culimaana u joogto, sheekh baa u joogaa la yidhi meesha u fatwooday sidaa. Marka in dadka diinta loo sheego wax maaragtay runtii aad iyo aad muhiim u ah. Magaaladeennana hadda habeenka dhoweydan arrintaa ka hadalnay oon fataawada culimmada soo ururinay, sida ay tahayna aan u caddaynay, alxamdulilah, siduu haddaba sheekhu u caddeeyey. Dad badan baa xitaa xanaaqaan maqlaaya oo salaaddii baa la bedelayaa iyo wakhtigii baa la waxaynayaa saas oo kale. Waxaa kaloo ikhwaani iyaduna meesha ku jirta adraarta dhibaatooyinka hadda masaladaas ay sii yeelan magaaladeenna aan joogno inay waxoogaa hadda ku sii fidayso, ood moodid in aad loo qaatay culimmadiisii masaladii ay wada qaateen oo la fudaydiyey, in maaragtay kulligood aad qaar ka mida 45 iyo dee aad ogtihiin 10:45 iyo la tukado. Waxaa igu cajab badnaa markii laigu yidhi masaajidda mid ka mid ah xitaa lama aadaamo, aadaankii waa la daayey, way aqimaan oo keliya. Waa fataawa ghariib ah jiddan. Ma jamac baa ma waxaa lagu darayaa maqribkii? Oo hadday jamac tahay maqribkii maxaa loo wada tukan waaye? Waana la joogayaa xoogaa, markay gaadho 10:45na iyadoon la aadaamin baa la tukanayaa. Waa wax nagu cusub wey, waa daahiro soo cusboonaatay. Annaga runtii masaajidkeenna naftiisa sannadihii hore maanaan qarinin, waa kaan dadka u sheegaya habeenka dhoweyd inaanu tukan jirnay xilli hore oo maalan 10:45 iyo ilaa 11 oo kale. Laakiin ma ahayn inaan iska tukan jirnay ee waxaan ku qanacsanayn inuu shafaqul axmar uu dhammaaday baan ku qanacsanayn. Laakiin daraasooyinka aan aragnay iyo waxyaabaha hadda la sameeyey inuusan weli dhammaanin bay dadku sheegayaan. Hadday sidaasi caddaato marka salaaddii lama gaadhin. Marka ikhwaanii, Allah subxaana wa tacaala baa la raalligeliyaa ee dad ma raalligelinayo. Dad mar la raalligelinaya, Allah baa la raalligelinaya. Waxna waa cibaado. Cibaadadaadii inaad wax yaroo laga yaabo 20 minute ama 30 minute aan khalkhal u gelinana waa hawl adag. Marka qof kastoo xitaa shaki uga jiray masalada inuu si fiican uga qanco waa lagama maarmaan.